Ismaan Xaadoole Allaha ku daba dhigay isku habaaraan. Kaa hari baayo waxay yidhaahdeen waa nin dagaalku ou dhab ka yahay.
Waa ka hortegaynaa intay nafta nagu jirto, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa, Ilaahayna garabaan ka tuugaynaa inuu garab nagu siiyo. Manay hawa idiin taagan tahay? Weliba waxaan idiin sheegaa, Shabaabow, sii wada baasha.
Waxay isku habaaraan Cali Jayte Allaha ku tuso, waa nin dagaalku ou dhab ka yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana dacwoonina waa layga soo dacwoonaya. Wallaahi bilaahi yaan idin waa layga soo dacwoonaya inaana dacwoonay.
Wax badan ayaan idin idhi, wax badan ayaan idin idhi, dagaalka lagula jiro Shabaab waa dhab. Wax badan ayaan dhegtiinna ku dhiciyey, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, Shabaab midhihii ay tacbadeen waa gurteen, midhihii ay tacbadeen waa gurteen. Horay ayaase waxaa loo yidhi, tiin abuurtaahu timir ma gurto, tiin abuurtaahe timir ma gurto. Laakiin waxaa ka soo baxday dagaalkii Shabaab lala galay laba habaar, laba habaar oo maahmaah noqotay. Hadde waa maahmaah, warkayga si fiican u dhegayso, waa laba habaar oo maahmaah noqotay. Shabaabku marka ay joogaan gobolka Shabeellada Dhexe waxay isku habaaraan Ismaan Xaadoole Allaha ku daba dhigo, kaa hari maayo. Ismaan Xaadoole Allaha ku daba dhigay isku habaaraan, kaa hari maayo. Waxay yidhaahdeen waa nin dagaalku ou dhab ka yahay. Marka gobolka Hiiraan la joogana waxay isku habaaraan Cali Jayte Allaha ku tuso, kaa hari maayo, asuguna kaa hari maayo, waa nin dagaalku ou dhab ka yahay. Marka horeetood bal aan fiirinno hadal ou sii daayey Kornayl Xildhibaan Ismaan Xaadoole.
Waxaan marka idiin sheegaa, ninka naftiisa hadda raba inay baaqi u ahaatow, baabuurka shala maanta lagu qarxiya Xamarka fiirso. Ma kuwaas dadkaas yay wax ka qabeen? Yay naagaas wax ka qabeen? Iyo ilmahaas masaakiintaas yay wax ka qabeen? Ilaah idinku dhaashay wax laga qabeen. Waana markii la lamaado lagu qarxi waayo oo la laahaya dadka gumaad, weliba dadkan loo soo diro waayo. Waa ka hortegaynaa intay nafta nagu jirto, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa, Ilaahayna garabaan ka tuugaynaa inuu garab nagu siiyo. War gurigiinna Ilaahay muxuu leeh? Doqon abliis jannama galo. Yaa waaye? Waa kii gabartiisii, goofkiisii, gurigiis lagu horayso. Waryaa soo baxa, waryahana soo qaadha, aanna dabar jarno, aanna iska celinno. Manay hawa idiin taagan tahay? Weliba waxaan idiin sheegaa, Shabaabow, sii wada baasha.
Kaas waa soo aragnay, bal Cali Jaytana asigana aan aragno.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana dacwoonina waa layga soo dacwoonaya. Wallaahi bilaahi yaan idin waa layga soo dacwoonaya inaana dacwoonay.
Labadaba inaad soo daawateen baan u malaynayaa. Waa laba libaax oo bannaanka taalla. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, libaaxyo haddaad maqasho dadku wada libaax maaha, libaaxyo haddaad maqasho dadku wada libaax maaha. Laakiin Ismaan Xaadoole iyo Cali Jayte laba libaax dheh, laba hoggaan dheh, laba leadership dheh. Shabaabna maalmahan baroortooda ayaa isoo gaaraysay. Waxaa layga soo wacay saddex meelood oo ah gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, taas oo dadka deegaanka ay ii sheegeen Shabaabka hadda meelaha uu ku dambeeyo inuu maantay ka shallaynaayo marastii ay dili jireen, ceelashii ay gubi jireen, warbaahintii ay xayiri jireen. Maxaa noo geeyey? Bal maan madaxdeenna iska ceyr ceyrsanno. Maxaa maatida, ceelasha, biyahooda iyo isgaarsiintooda iyo hantidoodaba maxaa nagu diray ayay calaacal ku joogaan maantay. Bal maan sakaawaadkeenna iska qaadanno oon madaxdeenna iska raacraacdaysanno Ayay joogaan maantay. Sababtu waxay tahay kacdoonka Shabaab lagula kacay, gubitaankii ilmihii iyo dumarkii maatadii ay gubeen, ceelashii ay duugeen ama qarxiyeen, isgaarsiintay xayireen ayaa caradii ugu baaneed ka kacday. Laakiin Shabaab waa joogi jiray, magaaladana waa qarxi jiray, sakaawaadna waa qaada jiray. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dawici wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahayba reerka ayaa Alla ku diraa. Nimankaas xilligii wadkoodii ayaa la soo gaaray. Masaakiintaa Ilaahay ku diray tiinkii ay abuurteenna waa gurteen, horay ayay xaqooda u qaateen, boobsiisaa ku dhacay. Waad la socotaan, hadda ciidamada Mudullood waxay joogaan meesha la yidhaahdo Ruunirgood. Xawaadlana cabta ou shalay u tixay iyo sida ou waxyeelay waad aragteen. Inkasta oo Facebookgu uusan ii oggolayn inaan idiin soo bandhigo sida loo waray, laakiin ishiinna ayaa macallima. TikTokga iyo Telegramka iyo YouTube-ka meelahaasaad ka soo daawateen. Saasaa inta loo qabtay, saasaa inta loo qabtay aa la jiiday. Si kala maahan, waa la jiiday. Xaskul camalaa loo waray, xaskul camal. Haddii maalin kasta 100 la waro, maxaa soo haraya? Weliba muuqaalkan muuqaalka xiga ceebtii ugu xumeeday ee dhacday baan idinkugu soo tabi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Marka fadlan muuqaalka iga share garay, like na saar. Dhammaanna dadka halganka ku jira dhammaantood waxaan leeyahay halganku ha socdo. Marka muuqaalka iga share garay, iga share garay, like na saar si oo u gaaro ummado fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.